Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah taliska hogaaminaya howlgalka gobolka bari ee Puntland oo bulshada kala hadlay dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish. Maraykanka oo sheegay in Soomaaliya ay ku bixiyey $2 bilyan 3dii sane ee ugu dambeeyey. Puntland waxay shir ka yeelatay taakuleynta howlgalka ciribtirka kooxda Daacish. ONLF waxay si adag uga jawaabtay hadallo uu shalay jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya xilli uu Jigjiga socdaal ku gaaray maantay. Gavin Williamson waxa uu caalamka, gaar ahaana UK, u jeediyey baaq ku aadan Somaliland.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa. Waxaan ku bilaabi doonaa taliska hogaaminaya howlgalka gobolka bari ee Puntland ayaa bulshada kala hadlay dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish. Taliska ciidamada difaaca Puntland ee jooga jiidda hore ee bari ayaa gobolka ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay dadka deegaanka kagala hadlayaan dagaalka ay kula jiraan kooxda ku sugan gobolkaasi bari buuraleydeeda ee Daacish. Ciidamada Puntland ee jooga deegaanka Timirshe ee degmada Isku Shuban ayaa maantay bulshada halkaasi ku dhaqan kala hadlay sidii loo adkayn lahaa wada shaqaynta ciidanka iyo iyaga ka dhexaysa shacabka ah. Agaasime ku-xigeenka guud ee ciidamada PMPF ee Puntland, Maxamuud Silaal Cumar, oo shacabka kula hadlay goobta halkaasi waa deegaankaasi, ayaa ku booriyey in ehelada ay kaga jiraan kooxdaasi dadkooda ay duulaanka ku yihiin ay kala soo baxaan. Waxa uu tilmaamay in kooxda Daacish ay cagta marin doonaan maadaama ay yihiin dad diin aan u socon, sida uu hadalka u dhigay, oo ay kusoo duuleen kuwii waa kusoo duuleen deegaanka iyo nolosha shucuubta Soomaaliyeed oo ay wadamo islaameed ka yimaadeen.
Ciidankan waa isku filan yahay, argagixisadana waa sifaynayaa haddii Ilaahay idmo, intay doontaa ku qaadato. Idinka waxaa laydinka rabaa dadka ehelkaa ee nimankaa ku jira intay goorgoor tahay inaad ka soo saartaan ciddii aad ka taqaanin oo aad tirahdaan ka soo baxa, dadkiina dhinac ka raaca. Qof dagaalamaya hadhow haddii la qabto waa inay hebel waa saasuu ahaa, cid ka yeersaa ma jiro. Hadda jaanis bay haystaan nimankaasi argagixisada oo reer galbeedka waxa way u badan oo Tunisiyaanka, Marookiyaanka, Itoobiyaanka oo dalkeena lagu haystaa, ayagu cafis ma leh.
Ciidanku waa ciidankiinni, Soomaali bay idinkula hadlayaan, waa dadkii reer Puntland, waa in jaaxeer oo kaleo aad wada garanaysaan oo magaalo idinku dhow iyo magaalo kaleeto ka yimi. Waxaan rabaa ciidanku wax dhibaato ah deegaanka u geysan maayaan. Saraakiishii waa tan, qaybina waa soo socotaa.
Puntland oo dagaal adag kula gashay deegaanka Dharjaale ee gobolka bari kooxda Daacish ayaa sheegtay in kooxdii soo weerartay oo dhani ay ahaayeen ajaaniib ka kala yimid in ka badan afar wadan oo ay sheegtay in ay doonayeen, sida hadalka ay u dhigtay, inay wadanka ay fidno geliyaan. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ku bixisay $2 bilyan 3dii sane ee ugu dambeysay. Dowladda Maraykanka oo ka warbixisay kaalmada ay ku caawiso Soomaaliya ayaa sheegtay inay kordhisay sahayda ay siiso dalka si wax looga qabto xaaladaha biniaadantinimo ee ka jira. Maraykanka ayaa sanadkan Soomaaliya u ballan qaaday in uu siinayo dhaqaale lagu caawinayo dadka nugul, taasi oo gaaraysa 29 milyan oo dollar oo loo soo marin doono, sida hadalka loo dhigay, hay-adda USAID ee taakulada u qaabilsan. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Richard H. Riley, ayaa sheegay in caawinaadii hore wax badan ay ka tartay Soomaaliya, sidaasi awgeedna lagama maarmaana ay u tahay in la kordhiyo agabka waa garab istaagga biniaadantinimo ee lagu gacan qabanayo guud ahaan dalka.
3dii sane ee lasoo dhaafay, Maraykanku waxa uu bixiyey in ka badan 2 bilyan oo gargaar nafbadbaadin ah si lagaga jawaabiyo baahiyaha biniaadantinimo ee dalka oo dhan. Kaalmadan waxa ay badbaadisaa ee kumanaan ku nool Soomaaliya, waxa ayna yaraynaysaa cunno la'aanta iyo nafaqa darrada, ayaa uu yidhi safiirka. Sidoo kale waxa uu sheegay in Maraykanku uu ballan qaadayo Soomaaliya laba barnaamij si ay kaga faa'iidaystaan. Munaasabadda daafurka laba barnaamij oo cusub oo ay si deeqsinimo leh u maalgelinayaan shacabka Maraykanka si ay uga faa'iidaystaan saaxiibada Soomaaliya, ayaa uu sii raaciyey hadalkiisa. Xukuumadda Washington ayaa dhowr jeer u ballan qaaday Muqdisho kaalmo ay ku tilmaantay in lagu xoojinayo cilaaqaadka ay la wadaagto dhigeeda Soomaaliya. Puntland haddaan wararkeeda ku laabanana, waxa ay shir ka yeelatay taakulaynta howlgalka ciribtirka kooxda Daacish. Shir ku saabsanaa adkeynta amniga guud iyo garab istaagga howlgalka loogu magac daray ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa maanta lagu qabtay caasimadda Garowe, kaasi oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee maamulka ay ka qayb ahaayeen. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in shirka uu guddoomiye madaxweyne ku-xigeen Ilyas Cismaan Luctor oo looga hadlayay xoojinta iyo wada shaqaynta hay-adaha amniga ee Puntland, taakulaynta iyo garab istaagga howlgalka ciribtirka ee argagixisada. Shirka ayaa looga hadlay xoojinta iyo wada shaqaynta hay-adaha amniga ee Puntland, taakulaynta iyo garab istaagga howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland iyo kor u qaaditaanka iyo adkeynta amniga guud ahaan deegaanada Puntland, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Shirkan ayaa imaanaya xilli ay Puntland ay dagaal ay kula jirto gobolka Bari kooxda Daacish, iyada oo tilmaantay in ay halis ay ku tahay amniga iyo xasiloonida guud. Kooxda ayaa dhowaan weerar ay ku qaaday halkaasi waxa ay sheegtay Puntland in ay fashilisay. Jabhadda ONLF ayaa si adag uga jawaabtay hadal uu shalay jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Jabhadda Soomaali Galbeed ee ONLF ayaa sheegtay in nabaddu aysan ahayn hadiyad la heli karo oo loo heli karo si sahlan. Waxaa hadalkeeda loo fasiray in uu jawaab u yahay hadal uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu shalay ka sheegay gobolka Soomaalida. In badan inta la helo, ururku waxa uu sheegay in nabadda la helo ay tahay mid loo soo halgamay oo guntiga dhiisha loogu soo xidhay, sidoo kalena uu sheegay inay tahay mid wadiiqooyin kale loo soo jeexay. ONLF ayaa ku adkaysatay ku adkay waa ku eedeysay dowladda Itoobiya in ay ka tagtay oo aysan qadarinin, sida hadalka ay u dhigtay, kuwii doorka muhiimka ah ka soo qaatay in la joojiyo colaadaha muddada dheer socday ee deegaanka iyo gobolka. Sidoo kale ONLF ayaa isweydiisay su-aasha ah cadaaladda ilaa goorma ayaa la sugi doonaa, iyada oo tilmaantay muhiimadda ah in la hirgeliyo cadaalad kor loogu qaadayo inta aysan mar dambe colaado soo laaban oo aysan soo laba kaclayn. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo la hadlay Soomaalida deegaanka Soomaalida degta ee halkaas ayaa sheegay in nabadda deegaanka laga wada shaqeeyo, lagana wada hadlo wixii dhiba ee jira. Colaad loogama baahna ee wada hadla, khayraadka dhulkiinu waxa uu ku filan yahay Geeska Afrika oo idil, ayaa uu yidhi Abiy Axmed. Arrintan ayaa ku soo aadaysay xilli jabhaddu ay bannaanka ay soo dhigtay sida ay u sulugsan tahay xukuumadda ka talisa Addis Ababa, kadib dhowr jeer oo hore oo ay ku eedeysay kala qaybin ay ka wado gobolka Soomaalida. Sidoo kale muuqaalka idiin muuqdana waa shucuubta Soomaalida deegaanka oo soo dhoweyn ballaaran u sameeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo maantay safar ku tegay magaalada Jigjiga. Halkaasi waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ku jiro madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo halkaasi kusoo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo wafdigiisa ayaa la sheegay inay kulamo kala duwan uu maanta halkaas uga bilowday oo ay la yeelanayaan mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida. Ugu dambeyntiina, Gavin Wilson oo ah mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dalka UK ayaa caalamka, gaar ahaan UK, u jeediyey baaq ku aadan Somaliland. Xildhibaan Gavin Wilson oo ka tirsan baarlamaanka dalka UK ayaa booqasho uu ku tegay magaalada Hargeysa ee Somaliland waxa uu sheegay in la joogo xilligii uu Ingiriisku aqoonsan lahaa Somaliland. Gavin oo kulan la qaatay madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ammaanay doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland ee uu ku soo baxay kadib doorasho xor iyo xalaal ahayd, si ka duwan qaar badan oo deriska ah. Hadda waa xilligii UK ay Somaliland aqoonsan lahayd dal madax bannaan. Tani aad bay u soo daahday, balse hadda waa xilligii lagu dayan lahaa dalalka kale sida Maraykanka, ayaa uu yidhi qoraal uu kusoo dhigay bartiisa Facebook. Xildhibaan Gavin Wilson ayaa bishii November Ku andacooday in madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump uu qorsheynayo inuu dal madax bannaan u aqoonsan doono Somaliland, walow warkaasi ilaa iyo hadda cid xaqiijisay oo ka tirsan maamulka Trump aanu jirinin. Mana jirto cadaymo xildhibaan Wilson oo ku xaqiijiyey sheegashadiisa. Xildhibaan Sir Gavin Wilson oo horey usoo noqday xogayaha difaaca ee UK kana mid ah xildhibaanada u ololeeya aqoonsiga Somaliland ayaa sheegay, waxa uu sheegay wargeeska The Independent in uu wado dadaalo loogu yeelayo in loo aqoonsado ee Somaliland, isaga oo mas-uuliyiin kaag dhow madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ee iminka dooran oo kala hadlay, kuwaasi oo uu sheegay inuu kala hadlay aqoonsiga rasmi ah oo ay heshay Somaliland. Waxaa xusid mudan in dowladda Maraykanku marar badan ay ku celcelisay inay ixtiraamayso madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaasina ay kasoo horjeedo wax xadgudub ku ah arrinkaasi. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caawa ee Soomaalida HBN stuudiyihiisa Muqdisho ay idinkaga imaanayeen. Saaxiibyaal, waxay naga xasuusinaya inaad wararkeena kala socon kartid hbnonlinetv.com. Sidoo kale wararkeena waxaad kala socon kartaa bogoga kala duwan: Facebook, YouTube, X iyo TikTok, HBN Online TV. Intaan ku kulmi doono, waa bahdii wararka oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.